Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa kormeeray buundo isku xidhaysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, taasoo ay dhismaheeda ka qayb qaateen shacabka deegaanadaasi. Waxaana warkaasi noo soo diray Ibtisaam Suldaan.
Maamulka degmada Garbahaarey iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ururada rayidka bulshada ayaa xariga ka jaray buundo xiriiriso degmada Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Luuq. Buundadana oo ay taabagelisay hay-adda NCA ayaa laga dhisay toga weyn oo magaalada ka xiga dhanka waqooyiga, kaasoo ay dadka iyo gaadiidkaba caqabad weyn ay ku ahaa, marmarka qaarna ay ku gudoomi jireen baabuurta xamuulka ah. Dhismaha buundadan ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Garbahaarey.
Ilaahayga raxmaankaa mahad iskale oo isugu kaaya keenay meeshaan. Waa togi Garbahaarey oo laga dhisay buundo. Runtii annaga aan isleenahay waa idin anfacaysaa, wax un ha ka dhimaadeene. Buundadaas waxay u dhaxaysaa magaalada Warsan iyo magaalada Garbahaarey oo weynayd bay u dhaxaysaa. Runtii guddoomiye xigeenkaa ka hadlay waxa dhibaato ay ku haysay bulshada degan xaafadda Warsan, dhibaatadii ay ku haysay guddoomiyaha ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay, anigoo is ah, anoo ah xaafadda Warsan, suuqana ka soo shaqo tegay, ilmo yarna sariirta ii saaran yahoon rabo inaan xiskinta la gaaro cunugii sariirta lahaa, imise anigoo hawadaa maraayo ilmahaagi haba isle haadaantaanan ka duulay. Imisaa aabba hagaag badanoo hagarli'i soconaya haadaantaan ka duulay. Imisaa arday ordaayo dugsi ama iskuul mid un ka habsamay haadaantaan ka duulay.
Horumarkanagu waa suu u bilowday, maasha Allah, maasha Allah. Buundadan maanta xarigga laga jaray waa u hambalyeynaynaa NCA iyo qoladii isku dayday iyo qoladii la garab gashaybo waa ku mahadsan yihiin. Annaguna haddaan nahay bulshaweyntii Garbaharey, waxaan u taagannahay inaan dhulkanaga, xoogganaga aan u soo joogsanno, xoogganaga iyo xoolahanaga aan ku dhisno, insha Allahu tacaala. Qurba joogta iyo maxaa la dhahaya intii danaynayso gobolka Gadana horumarka inay ka qayb galaan baan ugu baaqaynaa. Ururka haweenka, maamulka heer gobol iyo heer degmaba, dhallinyarada kurtana waxaan u taagannahay inaan jiifka ka toosno oo maxaa la dhahaye horumarka beledkanaga aan u istaagna.
Waxaa laga rabaa maamulka degmada iyo kan gobolkaba inta dhiman iyo ganacsatada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, inta dhamman inay dhammaystiraan baan ka rabnaa. Waxaa kale gobolka Gedo uu caan ku yahay togog tiro badan oon kan ahayn, sida Burguduud, sida Jeedala, midda Qodaxley, sida Bursagaar, sida muxuu ahatee Farwaaley, Faanweyn, Daar. Waxay ku tahay oo biyuhu naga aadaan oo qulqulahayo togoga. Togogana dhib baan ku qabnaa. Hadda sanadkan barwaaquu ahaa, waxaa weeye baabuur baa 5 habeen iyo 6 habeen ku jirtay togoga qarkooda, maatadii saarnayd oo rakaabka ahaa ay ku go'een. Waxaan ka codsanaynaa intii wax garanayso iyo intii jaaliyadda u dhalatay gobolka iyo kambaniyaasha iyo hay-adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inta Ilaahay wax siiyey inay tanoo kale iyo kuwo ka fiicanba noo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud, oo xariga ka jiray buundada ayaa ugu baaqay bulshada iyo qurbajoogta u dhalatay degmada in ay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka magaalada.
Sida dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, muxuu ahaaye hay-adda NCA wakiilkeeda nagala jooga iyo dhammaanteedba iyo qaybta warbaahinta, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muxuu ahaayey waxaa maanta guul iyo farxad noo ah, maaragtaaye dhowr iyo 40 sano kadib inaan u helno maaragtay togi weynaayo oo isku xidheeyey macnaha degmada Balaxaawo iyo degmada Garbahaarey, caqabad badanna bulshada ku ahaa inta badan, macnaha inaan maanta u helno buundo. Buundadaasoo runtii macnaha sidii hadda loo baahnaa weli ay wax ka dhiman yihiin, laakiin meel kakac wanaagsan ah oo iskuday fiican ah, taasuna ay noo samaysay hay-adda NCA oo aanu isleenahay runtii waxaa weeye dadaal badan bay u samaysaa shacabka ku nool degmada Garbahaarey. Maanta halka waxaan isugu nimid inaan xarig jarno, annagoo maamulkii degmada ah iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisnaa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala dadka ka soo jooda gobolkan iyo dadka ka soo jooda degmadan, gaar ahaan Garbahaarey. Halkan waxaa weeye waa togi weynaayo kala qaybinaya degmada Garbahaarey. Wuxuu caqabad ku yahay bilicdii iyo ballaarintii degmada, wuxuu caqabad ku yahay waxbarashadii iyo maaragtay ardaydii kala gooshaysay, oo waxaa dhacda in maaragtay arday waxbarasho soo aaday inay markii xilliga roobka ay maaragtay u suurageli weyda inay u hoydaan guryahoodii. Wuxuu caqabad ku yahay hooyada umulayso oo matalan macnaha dhanka kale ma jiro goob caafimaad.
Waxaa dhacda marka in maaragtay markii uu biyaha wado oo kale ay suurageli weyday in la soo gaarsiiyo goobtii caafimaadka. Marka caqabadahaas kala gedisan buu togan yuu ku hayay runtii degmada.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ah ee Som News, degmada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo.